Kooxdan waxay sameeyeen in ka badan 1 milyan oo shahaado jaamacadeed oo been abuur ah, laakiin booliiska deegaanka Kerala ayaa qabqabtay, iyagana soo bandhigay shahaadooyinkii jaamacadeed aad ku tir badnaa, kuwaasoo dhammaantood been abuur ahaa. Ninkan oo lagu magacaabo Dani waa maskaxda ka dambeysay shabakadda been abuurka ah, sida sheegay booliiska Hindiya. Asigii kooxdiisana waxay diyaariyeen dhismo weyn oo lagu sameeyey dukumentiyada been abuurka, iyagoo kaashanaya rag khubraha oo yaqaan samaynta shahaadooyinka. Nasiib wanaagsan, waxaa ugu dambeyn la xiray 11 qof ay ku jiraan shakhsiyaad ku lug lahaa daabacadda been abuurka iyo gaarsiinta waraaqadaha. Shahaadooyinkan been abuurka waxaa ku qornaa magacyo jaamacadeed oo run ah, saxiixyadooda la koobiyey iyo shaabadda jaamacadda. Booliisku waxay sheegeen dukumentiyada lagu soo mari jiray magaalada Bangalore kahor intaan loogu qiimeyn wakiilo ku kalsoon dhowr gobol oo ka tirsan Hindiya. Waxaa lasoo qabtay boqolaal mashiin daabacaad, kombiyuutarro iyo shaabado been abuur ah, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay ku dhawaad 100,000 oo shahaadooyin been abuur ah loo nisbeeyey 22 jaamacadood oo ka baxsan gobolka Kerala. Siday muujinayaan baaritaanaduna, shahaado kastoo la been abuuray waxaa lagu iibin jiray inta u dhexeysa 75,000 oo rubi, oo qiyaastii u dhiganta $3,000, ilaa 150,000 oo rubi, oo u dhiganta $6,000. Hogaamiyaha shabakaddan ee dakhliga ka soo xarada ku maalgeliyey guryihii ganacsiga ku yaal gudaha iyo dibadda Hindiya, waxaana la xiray xilli isku dayay inuu dalka ka baxsado siga qoyskiisa. Laamaha ammaanka waxay sii wadaan baaritaanada si loo ogaado in mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda qayb ka ahayn shabakaddan, waxaana sidoo kale la baarayaa shahaadooyinkii lasoo qabtay iyadoo loo maraya jaamacadaha la sheegay, si loo raadiyay dad ku adeegsan inay shaqo ku helaan ama faa'iidooyin kale. Falalka been abuurka dukumentiyada waxay ka dhacaan adduunka oo dhan. Shahaadooyinka oo keliya looma adeegsada, waxaa lagu sameeyaa dhammaan dukumentiyada dowladda, sida baasaboorada, waraaqadaha aqoonsiga, laysamada gawaarida iyo wixii lamid ah. Soomaaliya hadda way kasoo yaraanaysaa sameyntii been abuurista shahaadooyinka ama dukumentiyada dowladda, kadib markii dad badan lagu maxkamadeeyo xabsi galeen. Haddaba maxaa dadku kalifay inay samaystaan dukumentiya been abuur ah iyagoo heli kara mid saxan?